Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo ka mid ah falanqaynta waxyaabaha soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qaybtan waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii tan iyo maanta aynu ku tabinaynay wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa ciidamada cusub ee Maraykanka oo usoo dirayo biyaha bari ee Mediterraneanka, gantaalada lagu harqiyay caawa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, maxaa ka soo kordhay xasuuqii maanta ka dhacay xerada Jabaliya lagu magacaabo, qoyska weriye la shaqaynaya telefishinka Aljaziira oo mar qura iyagana la xasuuqay, sida ay wax u dhaceen, iyo 18 ruux oo geeriyootay, ee hubka cusub oo ay soo bandhigeen Xamaas. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona oo guud ahaan wararkii ugu dambeeya. Qayb kasta oo barnaamijka ka midana xogo cusub ayaad ku ogaan doontaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Israa'iil ayaa waxa ay si cad ay kaga hadleen suuragalnimada inay gantaalle ay ku weeraraan gudaha dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama iyo kooxaha kale ee Yemen ku suganna waxay ku hanjabeen haddii gantaal ka mid ah ee kuwa Israa'iil uu ku dhaco meel ka mid a dhulka Yemen, in gebi ahaanba gobolka, gaar ahaan Badda Cas, isla holci doonaan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ee ku sugan ee ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale waxay aada ugu hanjabeen inay Eritrea saldhig Israa'iil ay ku leedahay ee bartilmaameysan doonaan, kaas oo toddobaadkii hore ay gantaalle ay ku dhaceen, inkastoo warbaahinta si weyn looga qariyay. Waxyaabaha kale ee soo kordha waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen waxay soo dhigeen barta Twitterka sawirkan oo ay ku sheegeen in xaruntan ay tahay xarunta tamarta korontada nuclearka ee gobolka Naqab la yidhaahdo, laakiin Israa'iil Negeef ay u taqaano. Waxaana ay ku dul qoreen: "Kama waabsan doonno inaan halkan bartilmaameysano, waan awoodnaa." Weliba luqadda Carabiga iyo luqadda Cibraaniga ayaa lagu dul qoray sawirkan. Maraykanka goordhawacad ayaa ka soo baxay. John Kirby ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay inay si dhow ay ula socdaan khudbadda maalinta Jimcaha lagu ballansan yahay inuu sii daayo Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah. Wuxuu sheegay wuxuu doono wuu dhihi karayaa, laakiin fariintiisa waxaynu leenahay oo aan kaga digaynaa yay noqon mid dagaalka kusii baahisa guud ahaan gobolka. Halkaas waxaad ka dhadhansan kartaa ugu yaraan in laga baqanayo Xisbullah ama hogaamiyahooda inuu ku dhawaaqo si toosa dagaalka inay ugu soo biireen. Hadda dagaalka ay ku jiraan ma aha mid toosa, waxaana Xisbullah ay shaacay ka qaadeen in in ka badan 100 gantaal ay ku weerareen ee deegaanada Israa'iil tan iyo markii dagaalka uu bilowday, ayna ku burburiyeen xarumo sirdoon, xarumo isgaarsiin iyo xarumo kale oo muhiim oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Maxaa soo kordhay marka? Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in in ka badan 317 askari ay marayaan wadarta guud ee askarta kaga geeriyootay dagaalka ilaa iminka soconaya. Aynu usoo laabanno wixii ka dhacay xerada ama kaamka qaxooti ee lagu magacaabo Jabaliya. Duqayntii maanta ka dhacday Jabaliya, in ka badan 400 oo ruux ayaa la xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca inay isugu jiraan. Waxaa xeradan lagu garaacay ilaa iyo lix gantaal oo aada u culus oo midkiiba la sheegay inuu 1000 kilogram yahay. Waxa ay Israa'iil afhayeen u hadlay uu sheegay in xaruntan ama xeradan ay ku bartilmaameysadeen sargaal sare oo ka tirsan Xamaas, oo ay sheegeen in halkan uu ku dhuumaalaysanayay. Waxaa kaloo afhayeenka uu sheegay in ninka ay bartilmaameysanayeen uu mas-uul uu ka ahaa weerarada ka dhacaya dhanka waqooyi ee marinka Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday, yacnii abaabulka weerarkii dhinaca waqooyi ee marinka Gaza ee deegaanada Israa'iil lagu galay inuu isaga lahaa ayay sheegeen mas-uuliyadda, sidaasna ay ku bartilmaameysadeen. Waxay sheegeen dhowr jeer inay digniin ay u direen dadka rayidka ee halkan jooga, laakiin xeradan waxaa ku sugnaa kumanaan ruux, kuwaas oo gabaad ka dhiganaya maadaama guryahoodii la baabi'iyey. Waxaa taa ka sii daran, afhayeenku wuxuu yidhi: "Ma xaqiijin karayno in ninka aynu baadigoobka ugu jirna aan ku dilnay weerarkaas iyo in kale." Laakiin Xamaas ayaa mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta ay la hadleen oo waxay sheegeen in been abuur uu yahay warka ku saabsan in sargaal ka tirsan Xamaas uu qayb ka ahaa ama uu ku sugnaa xerada Jabaliya, oo waxay yidhaahdeen: "Annagu gabaad kama dhiganno goobaha dadka rayidka ay degan yihiin."
Iyagoo marka ka jawaabaya arrintaas, waxay caawa gantaalle ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Markii afraad waxaa la xaqiijiyey in gantaaladaasi nidaam difaaciidka Iron Dome ay qaban waayeen. Muuqaalo ay soo duubeen dadka shacabka ay ku nool magaalada Talaabiibna waxa ay muujinayaan iyaga oo qaylo dhaaminaya, qaar ka mid a gantaaladaasna ay ku dhaceen hareeraha dhismayaashii ay deganaayeen. Caawa sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey dhacdo kale oo aad u xanuun badan oo marinka Gaza ah. Waxaa la sheegay in hal meel lagu dilay 18 ruux oo isku qoys ahaa, waxaana ay la dhasheen kaamiramaanka ama injineerka telefishinka Aljaziira ee marinka Gaza. Ninka qoyskiisa musiibadan caawa ay ku dhacday ee gebi ahaanba mar qura la dilay kadib markii hal gantaal lagu dhiftay dhismihii ay deganaayeen, Maxamed Abu Khumsaan ayaa lagu magacaabaa. Waa injineerkii xafiiska marinka Gaza ee telefishinka Aljaziira. Waa dhacdo kale oo xanuun badan oo qabsatay telefishinka Aljaziira kadib markii weriye hore qoyskiisii ama xaaskiisii iyo laba caruur oo uu dhalay lagu dilay duqeyn ka dhacday marinka Gaza. Afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, John Kirby, wuxuu yidhi: "Ilaa iminka waynu awoodi weynay in muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa kale ajaaniibta aynu ka soo saarno marinka Gaza." Waxaana uu sheegay inay ka wada shaqaynayaan sidii arrintaasi ay u suurageli lahayd. "Waxaan taageeraynaa," buu yidhi, "dhammaan reer Falastiin inay ka baxaan marinka Gaza iyada oo aanan lagu qasbin inay barakacaan." Laakiin sida dadka ay ku barakacayaan iyagoo aan la qasbin faahfaahin kama uusan bixin. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa magaalada Talaabiib iyo magaalada Caskalaan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan ee dhanka koonfureed ee Israa'iil, iyadoo caawa dhowr gantaal lagu harqiyey. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay xaqiijisay in xabajoojin waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, oo waxay leeyihiin xabajoojintu waxay awoodda u yeelaysaa Xamaas, mar kale ayay isu soo hubaynayaan oo ay weerarayaan Israa'iil. Afhayeenka guutada Alkhasamna waxa uu sheegay in ay weli ka hortaagan yihiin Israa'iil inay gaarto danaha ah inay soo furtaan maxaabiista, oo waxa uu yidhi: "Ma wuxuu ku faraxsan yahay Benjamin Netanyahu in muddo 20 maalin ay ku qaadato iyo ka badanba soo furashada maxaabiista aan gacanta ku hayno? Haddii taas uu ku qanacsan yahay kuna faraxsan yahay, waa inuu u diyaargaroobaa 20 sano oo kale oo uu kusoo daysan karayo maxaabiista hartay." Sidaasi ayuu yidhi afhayeenka guutada Alqasaam. Abu Cubayda waxaa kaloo uu soo bandhigay caawa noocyo kale oo hub ah, kuwaasoo la sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay gacanta ay ku hayaan ayna ku burburinayaan xarumaha kala duwan ee Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa mar kale caawa hadal adag jeediyey, waxaana uu si weyn u cambaareeyey xasuuqii ka dhacay Jabaliya. Wuxuu yidhi: "Israa'iil uma dhaqmaysa sida dowlad oo kale. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan maxkamad u soo saari lahayn maamulka Israa'iil." Erdogan ayaa sidaasi yidhi. Waxaa kaloo yidhi: "Israa'iil waxay gelaysaa dembiyo dagaal, waana in lagula xisaabtamaa sharciga hortiisa. Israa'iil waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee u joojisaa duqaymaha dadka rayidka ah, waana in si rasmi ah iyaga loo joojiyaa, sababtoo ah uma dhaqmayaan sida dowlad, sida urur ayay u dhaqmayaan." Hadalladan dhowr jeer ayuu jeediyey madaxweyne Erdogan. "Waxaan ka shaqayn doonaa," buu yidhi, "inaan ku dacweyno Israa'iil wixii Gaza ay ka samaysay." Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka caawa waxay xaqiijisay in 300 oo ciidamo ah oo dheeraad ah loo soo dirayo biyaha Mediterraneanka. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay inay tahay inay taageero ay siiyaan ciidamada Israa'iil oo ay ka siin doonaan soo saaridda waxyaabaha qarxa ee lagu aasay dhulka hoostiisa, maadaama ciidamadu ay howlgal dhanka dhulka ay qorsheynayaan, sidoo kalena ay ka taageeri doonaan dhanka isgaarsiinta. Sidaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo Pat Ryder lagu magacaabo ayaa sheegay ciidankaas in ay ku wajahan yihiin gudaha Israa'iil. Hadafkuna waxa uu ku sheegay inay tahay inay ka hortagaan hoos u dhaca iyo weerar kasta oo ciidamada Maraykanka ee gobolka qabsan karaya. Tan iyo bishan aynu ku guda jirno, in ka badan 27 jeer ayaa la weeraray saldhigyada Maraykanka ee dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Toddobaadkii hore ayay markii Maraykanka uu 900 oo ciidamo dheeraada usoo diray ee gudaha Israa'iil, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid a saraakiisha iyo ciidamada loo soo diray Israa'iil ay ahaayeen kuwa hoggaanka u hayay weerarka dhanka dhulka ah, maadaama ay si weyn u yaqaaneen weerarada magaalooyinka oo Ciraaq ay kasoo dagaalameen. Muslimiinta ku nool gudaha dalka Maraykanka waxay sheegeen Joe Biden doorashada soo socota inaysan u codayn doonin haddii sida ugu dhaqsiyaha badan xabajoojin uusan kaga dhaqangelin marinka Gaza. Doorashadaas ayaa dhacaysa 2024. Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan in dowladda Masar ay doonaysa in la furo marinka Rafax. Waxaa ujeeddadu ay tahay in dadka dhaawacyada ah la gaarsiiyo gudaha dalka Masar, sida uu baahiyey telefishinka Al Carabiya oo soo xiganaya xarunta TV-ga Qaahiro News TV la yidhaahdo oo gudaha dalka Masar ah.
Goordhow dowladda Bolivia waxay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Israa'iil. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka dhaca bartamaha koonfurta America, waxaana lagu warramayaa gebi ahaanba go'aankaas inay qaateen maadaama ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka dadka rayidka loo geysanayo. Maanta garoonka kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu warramayaa inuu ka dhacay mid ka mid a banaanbaxyadii ugu weynaa oo ay dadka shacabka isugu imaanayeen, iyadoo oo ay dadka taageero u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta, ayna kasoo horjeedaan xasuuqa ee Israa'iil ay ku hayso dadka shacabka ah. Qoraal ka soo baxay dowladda Qatar waxaa goordhow lagu cambaareeyey weerarkii ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen ee xerada qaxootiga ee Jabaliya lagu magacaabo, waxaana ay ku tilmaameen in weerarkaasi uu yahay mid xasuuqa. Sidoo kale boqortooyada Sacuudiga ayaa war soo saartay oo waxay sheegeen inay si weyn u cambaareynayaan xasuuqa dadka rayidka loo geystay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.